Wacan oo wanaagsan dhammaanba asxaabtayda sharafta badan ee sida tooskaa noogala socda Shaahi TV, ku soo dhawaada barnaamijkeena masraxa iyo siyaasiga. Martida caawuna waa Cabdikariim Sheekh Muuse Cismaan Qalbi Dhagax. Waxaa loo garan ogyahay inaa Qalbi Dhagax. Soo dhawow mudane.
Waad mahadsantahay mudane, waa dhow.
Xaaladda guud ee deegaanka bal warbixin naga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud way fiican tahay deegaanku, hadda siyaabaha badan ma jiro. Dhinaca de xilli roobaadna waa laysaga jira, wuu iska fiican yahay. Dhinaca siyaasadda waa iska xasiloon tahay. Xoogaa xurgufaha beeluhu mararka qaarkood way jirjiraan, mana aha wax weyn. Marka jawi uun saadaasha way iska fiican tahay.
Waxaa jira waxoogay mashaakilaad u dhexeeya beelo walaalaa oo wada degan dhinaca maxaa la odhan jiray Somali State, dhawaana dagaala dhex mareen. Maxaa xogood ka haysaa dagaalada?
Intaan ogahay hadda meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waa dagaalo horta kooban oo xilli kooban dhaca, maaha dagaalo inta badan hal meela kusoo noqnoqda. Waxaa ugu dambeeyey dagaal ka dhacay aagan Raaso iyo Sallaxaad. Waxaan filayaa inuu yahay dagaalada hadda waayahan dhacayay midka ugu khasaaraha badna. Dagaalkaasi 2 maalmood sidaa qiyaasayna ama 3 maalmood buu socday oo aan joogto ahayn, si googoosa u dhacdhacayay. Isaguna intaa kadib waa la xaliyey intaan ka ognahay, inkastoo aan heshiiskama dambaysa aan laga gaarin, haddana waan fiican ba yaa halkaa laga gaaray. Ciidamo badan baa la geeyey oo lakala dhexdhigay shacbiga. Dowladdu wafdi bay u dirtay, odayaal dhinac waa laga diray. Marka dagaalo badanna way socdaan oo runtii lagu xalinhayo xiisada halkaas ka dhacday colaadaas. Meelaha kale laftigooda waxyaaba yaryar oo aan saa u waaweyne way jirjiraan. Marka dhammaanna waxaan isleenahay waa wax la xallin karo.
Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidu waxay u dirtay colaadahaas wafdiyo kala duwan. Dhinaca xagga xisbigiina ONLF ka mucaarad ahaan gacan noocee aad ka geysateen dejinta colaadaas?
Mudana, saad og tahay, ONLF inta badan wadanka way degan tahay, xafiisyada xarumo yaryar bay ku leedahay deegaamadoo dhan. Meel kasta ay wax ka dhacaan ONLF waxay u hawlgashaa colaadahaas inay marka hore ku sameyso ka hortegid. Markii ay wax dhacaanna waxay qayb ka tahay dadka xalka u raadiya, waxayna la shaqeeyaan cid kasta oo doonaysa inay colaadahaas xaliso, hadday tahay odayaasha, hadday tahay maamulada, iyo cid kastoo isku dayda inay xal u hesho xasilinta arrimaha amniga iyo shacbiga walaaleyda. Marka qayb baan ka nahay meel kasta waxa ka dhacaya xalintiisa iyo nabadeyntiisa.
Warbaahin fadhigeedu yahay ee caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ee dhalasho ahaan dadka qoraano kasoo jeedaan gobolka Raaso, waxay ku eedeysay xisbigiina ONLF inaad qeyb laxaadle ka tihiin hurinta colaadan. Maxaad uga jawaabaysaa su-aasha?
Waxaan filayaa horta waa markii koowaad oo ONLF ciidan ay ku eedeyso colaad shacbi, laba shacab oo is haysato. Waa markii koowaad, maaha wax aan horey u naqaanay. Horta waa mare meeshan laba beelood baa ku dagaalamay oo yar yara, ma ahayn xataa dad. Haddaan soo qaadno magacyada, qeyb kamida Sheekhal oo niman la heer Diina Xaaji iyo qolo la yidhaahdo Aadan Khayr Cabdille, labada qolo oo dad wada degan oo walaalaho eher yaa halkaa ku dagaalamay. Colaad sii qorshaysnayd ma ahayn oo laga baaraandegay oo wakti la geliyey oo lasu qalab urursaday ma aysan ahayn. Colaad si kedisa ku bilaabatay bay ahayd. Colaad daba dheeraatay oo laleeyahay wakti bay qaadatay oo dad badan baa ka qayb galay oo soo gurmadayna ma ahayn. Intii markaa gacantooda isgaadhay unbaa waxyeela kala gaadhay. Sidaas darteed waxa weeye colaadaasi colaad labadaa qoys dhexdooda ka dhacday in dad kale u gudbin. Oo haddii aan kasoo qaadno dhinaca heerow Samatar oo dhinac sifo dhow lasii ahaa oo la deganaa, dagaalkan kuma jirin Sheekhood. Dhinaca haddaan kasoo qaadno Aadan Khayr, kuwii jifo la ahaa ee la deganaaye deganaa Cayuun iyo Xamara iyo Imey iyo kamayna qaybgelin dagaalka. Waxa dagaalamaya waxa weeye Sallaxaad iyo Raas. Taas waa mid. Tan kale, waxaan is leenahay kuwa waktigood tiifiyada nooca u hadlahay, ayaga laftooda waxay iska qirteen maaha. Waxaan is leenahay waa dad runtii la abaabulay, oo aan is leenahay colaadahan qabaailada laftigooda waxaa ku jira oo ka dambeeyey oo ka xiga gacmo ka duwan reeraha laftooda.
Maxaa uga jeedaa, mudane, gacmo ka duwan reeraha laftooda ayaa colaadaasi salka ku haysaa? Maxaad uga jeedaa halkaa? Bal noo yar iftiimi.
Iyo waa la isticmaalahayaa baad moodaa, colaadan waa la siyaasadeynayaa. Waxaan is leenahay marka waxaa siyaasadeynaya oo ku dhex jira dad runtii ku fashilmay nidaamka siyaasadeed iyo midka umadeedba ku fashilmay.
Yay noqonayaan dadkaasi?
Waxaan is leenahay waxaa qaybta
Yay noqonayaan dadka aada leedahay colaaday qeyb ka yihiin, masraxa siyaasadana meeqaamkeeda hoos u dhacay oo way ku fashilmeen? Yay noqonayaan dadkaasi?
Horta kow, waxaan is leeyahay anigu markaan dhegeystay qoladan lagu eedeynayso inay ONLF qayb ka tahay, oo weliba aniga shaksiya aan lug ku leeyahay, waxaan is leeyahay arrintaas waxay ka timid Villa Soomaaliya, Muqdisho, goob joogta oo runtii qeyrkood ka habooyin oo dad Soomaaliyeedna la hadhay, iyaguna hadda raadinhayo inay isku dayaan in ummad Soomaaliyeed colaad geliyaan, inay ummad Soomaaliyeed sumcadda kaga ciyaaraan, inay siyaasiyiin ay ka cabsanayaan kula dagaalamaan, inay shacbiga ay turjumaad xun u dhexgeliyaan. Horta qeyb bay ka yihiin ko sida anigoo kale. Aniga shaksiyan ma ogi dad Soomaaliyeed oo xumaan igala baxayso, ma garanayo. Cidda keliya ee aniga dareen iga qabtaana waa qoladaas Villa Soomaaliya joogta weeyaan. Cid kaloo hadda aniga shaki iyo dareen xun iga qabta ma jirto.
Okay.
Weli waxay ogyihiin.
Mudane, annaga ka warbaahin ahaan ma hayno meel ay ku leeyihiin, maxaa la odhan jiray, cadeymo ay leeyihiin dagaalka gacan bay ku leeyihin ama cid kale oo sheegaysa. Waa eedeyn culus eedaasi. Maxaa cadeymo oo hadaysaa mise waa tuhun waxaad is leedahay maadaama qoladaasi waxay ka dhexeeyaan kuwaasun baa ka dambeeya? Ma eedeymahaas ma cadeymaad u haysaa?
Gacali, waxaa jiray maalmahanba intii colaadaas Raasa iyo Sallaxaad ay bilaabatay, shirar badan baa Xamar ka socday, dad badan baa hadlahayay, odayaal baa la abaabulahayay, ganacsataa la abaabulahayay, siyaasiyiin baa abaabuleysay. Halkaas waxay ahayd meesha sida xooga badan colaad looga hurinhayay. Labada heer baa la dhaafiyey colaadda laftigeeda. Waxaa la gaadhsiiyey wax beri hore laga soo gudbay oo daaroodism la yidhaahdo, oo macno darro oo ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay, dowladeedii burburiyey, qiyamkeedii iyo sharafteedii burburiyey, oo gulliga maanta aad aragtay baday. Yaa mar kale dib loo abaabulahayaa, luuqadihii baa dib loo isticmaalahayaa, beeshashkii duqoobay baa dib loo akriyahaya. Taas way caddahay marka in halkaas ay lug ku leedahay abaabulka. Tan kale, in aniga lagu soo dhex daro runtii waxay tahay waxay garanayaan qoladaas xilliga doorashadaa soo dhow, xilliga doorashadana inaan Xamar isugu tegayno oo dad ummadda Soomaaliyeed anfici kara oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo dulliga iyo haydaartada iyo halaaga ka saari kara oo ummadda Soomaaliyeed rajadeeda soo celin kara oo ummadda Soomaaliyeed mar kale qiyamkeedii iyo karaamadeedii dib u dhisi kara inaan raadinayno way ogyihiin. Marka si ay isugu dayaan inay colaad beeleed geliyaan oo beelaha qaarkood ay soo geli kari waayaan, shaksiyaadka ay ka cabsanayaan ay soo geli waayaan, waxaasa horta dhinac kaga abaabulahayaan. Sababta Xamar loogaga buuntufahayo dagaalka ka socda Raasihi Sallaxaad ee shirar looga qabanayo, ee TV looga sii daynahayo, ee dhaqaalo loogu bixinayo, waa waxayna garan karin. Taa keliya maaha, dhankan kale laftigeeda hadda aynu joogno iyo ayada laftigeeda lug ku leh. Waxaa jooga, saad garanayso, saraakiishii hore ee xataa Tigraygu way joogaan. Dad badan baa ku lug yeelan kara. Markaad fiiriso maalmaha yar ee colaadan lagu diyaariyey, markaad fiiriso siday warbaahinta u qabsatay, markaad fiiriso jugta culus ee ku dhacday saacada gudaheed, siday wax u dhaceen markaad fiiriso, Hadallada warbaahinta la marinayo markaad fiiriso, abaabulku meesha ka socda markaad fiiriso, waxaasoo dhan waxay kutusayaan in ay waxaan dad kale ay maamulhayaan oo runtii isle aad ku gaadhaan meeqaam siyaasadeed oo iyo mid dhaqaalaba inay ku jiraan, shaki kuma jiro. Taas waa mid.
Okay.
Tan kale, waxaan rabaa ONLF inaan mar kale dib ugu noqdo. ONLF waxay u halgamaysa ummad Soomaaliyeed oo la gumaysto, 1000 sanana soo dagaalamaysay. ONLF heerka jooga, ijeega Suufka ka jooga, Mooyaale ka jooga, Caashica ka jooga, Dawanla ka jooga, Feefee ka jooga, yani ummad Soomaaliyeed oo intaasba degan oo ku jirta wakti dheer gumaysi yay ONLF u dagaalamaysay inay xoreyso. Intaa dadka degan ee Soomaaliyeed oo midaysan la-aantoodna xal lama gaari karo. ONLF waxaa u qorshaysan inay intaa isu keento, midayso, wax ka dhigto. Cid kastoy wax kala maqan yihiin intaasoo midaysan oo gacmaha haysaysato inay la xisaabtanto ummadda Soomaaliyeed ee kalena lale iskaashi iyo wada shaqeyn. Barnaamijka iyo bolisiga ONLFna kaawey. Waana ka xunnahay in maanta dadkayagii dad fadhiid ah oo qeyrkood kaxbooyin ay isu isticmaalaan oy doonayaan inay ku gaaraan meeqaam iyo xilal. Aada iyo aad baan uga xunnahay una cambaareynayna, mana aqbali doono insha Allah.
Mudane, laba jilib oo yaryar oo kala ah reer Diina Xaaji oo kasoo jeeda beesha Sheekhaaleed iyo Aadan Khayr oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen baa ku dagaalamaya meesha, reer Cabdille, Aadan Khayr Cabdille. Marka labada beelood saynu ognahay waa laba beelood oo meesha wada degan, Salaxaad iyo Raaso. Adigana shaqsi ahaan waxaad kasoo jeedaa Wardheer, mana joogtid halkaa. Maxaa keenay in adiga lagugu xuso iyo xisbigiina ONLF? Ma waxaa loo qaadan karaa inay waxogay wax jiraan? Bal halkaa u iftiimi shacabka.
Horta inta badan ma garanayaan dadkan gobolada aan kasoo jeedno waxaan abuuray ee sidaan u hadlahayo. Anigu inaan Wardheer kasoo jeeda iyo inaan Ashaca kasoo jeeda iyo inaan kasoo jeedo Ero maba kala garanayaan. Horta waa mar. Marka kaleeto waxa weeye waa colaad la abaabulahayo oo la doonayo in la dhaafiyo xadkeedii iyo cid ay dhex martay oo la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dab la doonayo in uu qabsado oo la shido. Waa intaa horta. Midda kaleeto waa sumcad kadib iyo cadow khayaano uu abaabulay oo ONLFna lagula dagaalamahayo. Runtii waxyaabahaas oo dhan oo laisu geeyey yaa waxaa ka dhalanahaya ficilkan iyo aragtidan gufraxan ee dadkan ay ku hadlahayaan, shacbiga Soomaaliyeedna isku laynayso.
Cod baa jira la wareejinayo, isla markaana warbaahintaasi ku sheegtay inuu yahay cod sir ah, codkuna yahay Cabdikariim Sheekh Muuse oo loo yaqaano Qalbi Dhagax. Codkaa maxaa ka jira? Bal shacabka u sheeg codkaasi inuu kaaga yahay iyo inaanu ahayn.
Mudane, waad mahadsan tahay. Horta aniga shacbigayga eed kama gelin hadda ka hor, uma kala eexanin, hadda kadibna u kala eexan mahayo. Soomaali, qof Soomaaliya haystaan, waajibkayga koowaad waxa weeye inaan dhexdhexaadiyo, walaaleeyo, walaalgubada iyo xumaanta iyo colaadana sida aan uga saari kara inaan uga saaro. Haddana waxaa ii qorshaysnayd iina qorshaysnaan doonto inaan meel kasta oo ka dhacdo qalalaase iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo colaadaha inaan qayb ka ahaado dadka duminaya colaadahaas. Ma isbedelayo qorshahaas aan aaminsanahay, aniga keligeena maaha, dadka Soomaaliyeed ee ahlu khayrka iyo hogaaminteena iyo qiyaadada muhimka oo dhan taas way qorshaysan tahay, aniguna kow baan ka ahay. Taas waa mid. Tan kaleeto, ma jiro cod aniga la iga hayo oo dadka Soomaaliyeed qoys kamida ama guud ahaan waxyeelo ku ah oo aniga layga hayo ma jirto, mana layga heli doono, mana dhici doonto. 40-ka sane ee soo socda haddii xataa Soomaalida o dhan isku jabtana, la heli mahayo cid aan gaar ula safan doono, la heli mahayo. Ani Soomaalida oo midaysan yaan soo halgamayay, aniga iyo ummadayda oo dhan. Dadkii nagaga dhamaaday, haleeyada ummaddu ku jabtay, hantidii ku baaba'day, shacbigii ku barakacay, ku dulloobay, waxbarashadii iyo caafimaadkiiba ku burbureen, qiyamkii ummadda lagu Karaamadiiba lagu dhaawacay. Halkaa aan taagnayna dib uga soo laaban mayno. Marka codka aniga laga qabtaa wuxuu noqon doonaa cod ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo danaheeda tilmaamaya. Mana jirto hadda ka horna lagama qabanin mid xun oo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya ama colaad furinahaya. Xaasha lilah, wax iga suuragalana maaha, wax dhici karana maaha. Dadka samaynaya iyo qaabka ay ku sameyn ayaga laftigooda waxay alifeen wey, wax loo soo diiday weeye, wax sidaan kuu sheegay aniga laygula dagaalamahayo oo laga soo abaabulay kooxdii reegan marka hore kuu sheegay, runtii fadhiidkahay shaksiyaadka Villa Soomaaliya joogay. Waa taa weeye. Cid kale oo ummadda Soomaaliyeed oo aniga hadda xumaan igala dhaxaysa ma ogi, aniguna xumaan ayaga kuma samaynin runtii. Waxa weye iyaga unbaa xumaan sameeyey oo dembi galay oo anna dembi iga galay, qadiyadda ogaadinimada dembi ka galay, shacbiga Soomaaliyeedna baabiyey, maanta halkaa dhigay. Marka waxaa ahayn oo ka dambeeyana ma jiro. Anigana mawqifkaygu wuu cad yahay, wuuna caddaan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna u kala eexan mahayo, qabiil gaarana mihi, qoys gaarana mihi. Aniga iyo saaxiibada iyo ururkayga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saasay nagu taqaanaa kuna soconaynaa ayaa la yidhaha.
Adig iyo ururkaagaba dhaleecayn weyn oo jariimo noqonaysa ayay usoo jeedisay warbaahintaasi, waa RTNA, waxaanay si caadi uga howlgashaa caasimadda Jigjiga. Taageerayaashiinuna waxa ay leeyihiin waxa mudan haddii aanay waxaani jirin oo been abuur tahay in dacwada lagu soo oogo warbaahinta. Ma saasaad ku dhaafaysaan mise wax dacwadaad kusoo oogeysaan warbaahintaasi maadaama ay been abuur weyn idinka sheegtay salaada ka udhigta?
Horta inta badan dadku waxay iska yidhaahdaan wax la yidhaahdo xariirtul qowl. Si khaldan baa loo fahmay. Xariirtul qowlku maaha in ummadda la jaaifeeyo oo la isku diro oo sharafta iyo karaamada lagaga ciyaaro ma aha, sumcadda dadka in wax loo dhimana maaha xariirtul qowl. Laakiin markay noqoto in loo adeegsado si khaldan oo dadka la isugu dirhayo oo personally attack lagu sameynayo shaksiyaad, markaas oo kale xoriyatul qowl maaha. Waxa xaq loogu leeyahay in la iska celiyo dadka noocaas oo kale. Sharcigaa dalka ka jira, qaanuun buu leeyahay, qof iska socon karaa ma jiro. In lagu qabsado oo lagula xisaabtamo qofkaas xaq buu leeyahay. Innaga waxaan ka yeelayna waa ka tashanayna insha Allah, waana ururinaynaa macluumaadka ku aadan say u dhaqmahayaan iyo dhinacaan ka joogno waxa nagaga aadan waan fiirinaynaa. Markaa kadibna waa ka tashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Urur weyn baan nahay oo qiimeyn kara waxyaabaha wadanka ka socda iyo waxyaabaha ay isticmaalhayaan dadka qaarkii. Marka hadda ku degdegi mahayo tallaabadan qaadayno, ma oran karo saas ay noqonaysaa, laakiin waan qiimeynayna, xogtana waan qaadanayna, waana ka tashanayna tallaabada ku habboon isticmaali karno haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya maxaad usoo jeedin lahayd, mudane?
Shacbiga Soomaaliyeed hadda ka hor fariintaan u gudbin jirnay baan haddana u gudbinaynaa, ma haya mid cusub. Shacbiga Soomaaliyeed muddadii annaga aan dagaal ku jirnay ee dhowr iyo 20 sano ahay, nabad buu ahaa. Meelaha qaarkood meelo aanan gaari karin way jiraan oo hadda shacsaha iyo meelo lamida oonaan runtii ku lahayn awood badan. Dhibaatooyinna markaan damcay aan u geynno ay nagaga iman jireen. Cadowguna aada iyo aada xoog u jooji xilligaa meesha u geli. Inta kale wadanka nabad buu ahaa, annagaa nabadeyneyna, annagaa dadka isu keenaynay. Ciddii wax isku sheegatana si nabad ayay u xisaabtami jirtay, wax ugu kala qaadi jirnay. Haddana sidii baan ugu dhex jirnaa. Annaga keliya ma aha, annaga iyo maamulkii oo runtii helay fursad aan ku wada shaqayn karno, ummadana ugu wada adeegi karno, iyaguna dhinacooda aada moodo inay dadaal ka bixin hayaan. Iyo haddana waa wada shaqayn hayaa, hawshii aan haynayna annaga waa sii wadayna. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kasta ay joogaan, horta kow waxaynu nahay dad muslim aanu nahay. Qofka islaamkuna waxa lagu doono ma samayn karee. Markuu qofku Ilaahay qiray iyo rasuulkiisa qiray, muslimnimo laga helo, waxbaa xaaraamta, waxbaa u banaan. Waxyaabaha xaaraamta ee ugu horeeya waxa weeye waa in horta uusan ku talagelin inuu dad islaama dhiigooda inuu daadiyo, waa inuusan ku talagelin. Hantidooda inuu waxyeeleeyo waa inuusan ku talagelin. Colaad waynu naqaanaa foolxumadeeda, colaad waynu naqaanaa meesha ina dhigtay, qabyaalad iyo dulli iyo iimaan la-aan waan aragnaa maanta meesha ina dhigtay iyo sida ay diinta inooga reebtay, sidaan qaybteen uga hadnay, sida aan weli ugu jirno sababta jaahiligii wax walba aan weli ugu jirno. Waxaas intaan aaminsan nahayna kama kacayno meeshaa xun ee naalle iyo dulligaa kama baxayno. Waxaan usoo jeedinaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha Inay xaq dhowraan diintooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda, inay ilaaliyaan, inay ilaaliyaan ehelkooda, dadkooda iyo ehel iyo walaale, inayna noqonin shixindile shixingoys, inayna noqonin ummadda Soomaaliyeed, inay gacmaha isqabsadaan, dantoodana u wada adeegaan, dadkoodana mideeyaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan, xishoodaan. Weliba hadda waxay kusoo tan kusoo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo bil cibaado ahayd, oo bil cafis ahayd, oo bil ahayd khaladaadkii dhacay hore in laga toobad keeno, laga murugoodo bay kusoo aaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo soo noqdo walaalayaal, hal la joojiyo xumaanta, hal la joojiyo dhiigga walaalaha dadka muslimiinta isku daadanayo, la joojiyo khasaarahan kugu dhac oo kaa dhacda ha la joojiyo. Waan hubaa dadka Raase iyo dhintay isha iyo meesha la Sallaxaad dadka ku dhimanayay inay ahaayeen dad qaraaba oo walaalaa. Ninka Sallaxaad ku dhintay ama gabadha Sallaxaad ku dhimatay ama Raasa ku dhintay, waxaa looga eegahayaa Sallaxaad, waxaa looga eegahayaa kii kalena saasaa looga eegahaya. Waxaa walaalkii ku dhimanaya, waxaa gabadha Sallaxaad joogta walaalkeed ku dhintay Raasuu ka dhintay, kii xagga jooga xaggu ka dhintay, islaanta halkan wiilkeeda xaggu ku yani fadka noocaasi ee foolxumada ah, ee xishood darrada ah, ee iimaan la-aanta ee arxan darrada in la joojiyo. Meelaha kale ee hadda ay ka jirto isfaham la-aanta iyo xamaasadahan abuurana in la joojiyo, taana Ilaahayna in looga toobad keeno, hadda kadibna ayna dhicin. Taanaba ku baaqayo taa weeye, taan rabno inaan dadka ku wada shaqeyno taa weeye. Aada iyo aad baad umahadsanta.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.